Dhisme ku dumay xaafad ka tirsan caasimadda waddanka Nigeria dhammaadkii toddobaadkan lasoo dhaafay ayaa sababay geerida toddoba qofood, sida ay booliiska dalka Nigeria ay sheegeen. Dhismahan oo ku yaala xaafad ka tirsan magaalada Abuja ayaa mar horeba qayb ahaan la dumiyay, waxaana dhismihiisa sii xumeeyay kooxo doonaya inay biro iska soo ururiyaan. Afhayeenka booliiska Abuja ayaa sheegay in shan qofood laga soo badbaadiyay burburka dhismahaasi. Dhismayaashan dumay ayaa kusoo badanaya dalka Nigeria, iyadoo in ka badan 12 shil oo noocan ah oo kala duwan ah laga diiwaan geliyay labadii sano ee lasoo dhaafay. Maamulayaasha ayaa waxay inta badan eedda saaraan masiibooyinkan oo kale inay sabab u tahay guuldarrada inay dhaqangeliyaan xeerarka badbaadada dhismaha iyo dayactirka ilaalinta. Nigeria oo ah dalka ugu dadka badan Afrika ayaa diiwaan gelisay 22 dhismo oo dumay intii u dhaxeysay Janaayo iyo Luulyo ee sanadkan, sida uu sheegay Golaha Xeerarka Injineerada ee dalka Nigeria.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.